Saaka Balaxa waxaa ka dhacay duleedkeeda Dula Amiin ama Bibiron ama Malkaarihi, hadba si loo yaqaano ummadda Soomaaliyeed aada u taqaano, dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo jabhad nabaddiid ah ama jabhad fallaaga ah. Walaal, waa mahadsan tahay. Inaku ciidanka dowladda Soomaaliya wuxuu degan yahay Balaxaawo gudaha iyo dibadda inta banaanka intaba, oo duleedka magaaladan uu xero ku leeyahay ciidan oo military, gudahana waa degan ciidamada booliska iyo mas'uuliyadda qaranka Soomaaliyeed. Muddo ka hor dagaal baa ka dhacay Balaxaawo. Nimankaas Jubbaland aad ku sheegtay waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka hore ee Jubbaland. Saa ognahay, Jubbaland hadda nidaam ka jiro maamul ma jiro, maamul horaa jiray, waktigiisa uu dhamaaday. Kadibna doorasho waxay ku sheegeen oo qaldan sameeyey, dowladda Soomaaliyeedna ay diiday arrintaas iyada ee shacabka Soomaaliyeed reer Jubbaland iyo mas-uuliyiintiisa intaba oo sharci darro lagu tilmaamay. Kadibna hogaamiyihii ama madaxweynihii hore ee Jubbaland waran u dirtay dowladda Soomaaliyeed oo eedeysano uu noqday. Dagaalkaas Balaxaawo ka dhacay oo hore, ciidamadaas waxay u gudbeen uu hogaaminayay madaxweyne ku hore ee Jubbaland Maxamuud Sid Aadan saaxiibkay, waxay u gudbeen meesha la yidhaahdo gudaha Kenya galeen. Muddo kadib way kasoo baxeen, waxay soo degeen degmada Balaxaawo. Biyaheeda ceelal bay ka cabtaa, ceelashii ay biyaha ka cabayeen degmada bay yimaadeen, soo duldegeen duleedka magaalada dhinaca xadka Kenya, Etoobiya, Soomaaliya ay leeyihiin ku aadan, laakiin dhinaca Soomaaliya ah. Kadib waxay sameeyeen ummadda Soomaaliyeed oo deegaanka inay dhibaateeyaan, dadka ay telefoona usoo diraan oo taxiyaan magaalada deganaa, tuulooyinka ay dhex degeen inay bilaqaystaan oo shacabka Soomaaliyeed ay dhibaan, biyihii magaalada inay celiyaan oo isku dayaan inay magaalada biyo go'doomiyaan oo biyo la-aan dhigaan. Dhimahaas markay dhaceen kadib waxaan u dirnay culummada iyo waxgaradka deegaanka. Wax xala waa laga waayey. Haddii xal laga waayey oo meesha ay degan yihiin ay Soomaaliya tahay, jabhad sharci diid ah oo dowladiid ah oo dalka Soomaaliya dhibaato ku ah oo caqabad ku ahna ay noqdeen oo dalka ka sugtay, waxaa lagu saneeyay ciidanka Soomaaliyeed ku inay shacabkooda ay badbaadiyaan oo difaacaan, oo marka ay cunaqabatay iyo waxyaalaha lagu sameeyey oo ayaga shacabkiiba loo geystay ay ka jawaabaan. Marka laakiin shacabka Soomaaliyeed baan badbaadinayna. Ani waxaan ahay sarkaal Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaana dowladda Soomaaliya u qaabilsan saddexda gobol ee Jubbaland isku yidhaahdo. Dhammaan ciidamada qalabka sidan ay hoos yimaadaan, kana tirsan hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Gaar ahaan dowladdaana waxay isoo dirtay Balxaawo iyo deegaankan. Xal baa laga waayay waqti dheer, 8 bilood ah. Ciidamada qarankaa la kala qaybiyey, saraakiishii ciidamada u sarreeyey qaar ka mid ahaa khiyaano qaran sameeyey, ciidamadii dhibaateeyey, shacabkii ammaankiisa gacanta ku baxay. Arrintaas markay dhacday kadib baana dowladda isoo dirtay halkan. Ilaa haddana waxyaalihii dhacay lagu horreeyaa la tacaalaya. Waxa hadda dhacayo waxay kamid yihiin dhibaatadii dhacday baan xal u raadinaynaa. Marka xalkii bay kamid tahay waxa dhacay o dhan. Runta walaale, waa sax, ciidamada arrintaas sameynayo waa ciidamo deegaan ah, madaxweyne ku-xigeenka naftiisa deegaan ah. In ra'yi qaldan iyo xal aan ka hormaadsan dowladnimada iyo sharciga dalka u yaalo ee qarannimada Soomaaliyeed bay huban yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waa dhibaateeyeen oo deegaanka degneed. Annaga kuma jirto. Dowladda Soomaaliyeed waxay ku baaqaysaa nabad, waxay ku baaqaysaa wada socod, waxay ku baaqaysaa nidaam iyo dowladnimo iyo qaranka Soomaaliyeed iyo sharaftiisa iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed in la ilaaliyo. Intaas ka la'nahay, intaas day ogolaadaan waa wiilashanadii, waa sax. Walaal, waa mahadsan tahay. Annaka dalka Soomaaliya gudihiisa dagaalka noogama socdo. Dowladda aan darisnahay oo Kenya la yidhaahda markasta gudaheeda dhibaatada nooga imaanaysaa. Dowladda Kenya daris baa nahay, darisnimadana annaga kumaana dooranin, Ilaahay baa dooray. Daris wanaag baa uhelaa dowladda Kenya iyo saaxiibtinimo walba intaba. Wixii dhibaho xaggeeda dhinacana kasoo marana waa uga jawaabnaa sida ugu dhaqsaha badan. Dowladda Soomaaliyeed waa uga jawaabtaa iyo ama amniga markaas meesha joogo. Haddana meesha marka horena ka yimaadeen, haddana oo carareen intii firxadkoodii ahaadna waxa weeyaan dalka Kenya. Waxay tiim yar oo sodomeeyo ah oo nin la yidhahdo Cabdimadii uu ka mid yahay iyo guddoomiyaha hore degmada Beled Xaawo Cabdicasiis Xareed ayaa u gudbay dhinaca Etoobiya. Dowladda Etoobiya hubka dhigis bay ku samaysay, waa nala soo xiriireysaa mas-uuliyiinteeda joogay carrada. Waxay ka hadlahayaan sidii xal loogu heli lahaa. Annaguna dowlad ahaan dee xal maba diidaninba. Xal waxaan rabnaa dadka shacabka oo la dhibaateynayo, oo la moowayo, oo la dhacayo in la joojiyo. Waxaan rabnaa in nabada la joojiyo, dowladnimada lagu soo noqdo oo sharci darrada la daayo. Dhinaca dowladda Kenyana, dabcan dowladda Kenya dowladda iyo annaga wada hadli doonaa haddii Rabbi idmo, haddii Rabbi idmo. Waxaana rajeynayaa dowladda Kenya annaka waxaana naga qaban, ayaga nagama qabatee, inay naga dayso, naga daayaan oo dowladda Kenya naga dayso burcadka hubaysan oo markasta kasoo dhexbaxaya dalkeeda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.